Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Headlineska waxaa qaadanaysa kooxda Spurs oo Liverpool guuldaro labaad xilli ciyaareedkan dabcan dhabarka u saarisay. Sidoo kale tan waxaa laga hadlaa ciyaartaas waxyaabihii laga bartay. Dhinaca kale, Spain, Barcelona waxay usoo baxeen finalka Supercupka Spanishka. Dani Olmo waa loo diiwaangeliyey. Farxadda marka Barca haystaan xilli Real Madrid ee diyaargarow ku jiraan. Talyaaniga haddii la aadana, AC Milan ciwaanada qaadanaysa oo soo gabagaba rabto ku guuleysiga saxiixa Marcus Rashford oo ay meel cidlaha ka qaadanayaan, sida hadda ee paperiska soo daabacayaan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saara. Bal marka hore aan ku bilaawna sheekooyinka paperiska Ingiriiska saaran. Wiilka Swedishka Bregel ayaa guusha siiyey kooxda Spurs qeybihii dambe ciyaarta kulan Carabao Cup semifinalkiisii lugta koowaad. Spurs waxaa kaga baahi badnaa guusha ma aysan jirin, gaar ahaan macalin Ange Postecoglou oo Australiankan culeys ka saaran uu iska dejiyey. Natiijadana waa inay difaacdaan markii dabcan lagu laabto kala baxnaa lugta labaad Anfield lagu ciyaari doono 5ta ama 6da ee Febraayo, bisha dambe la ciyaari doono. Spurs daruufo badan ay xala qabeen, ciyaartooy badan ka dhaawacnaayeen. Saasay tahay, bilowga ciyaarta Rodrigo Bentancur gudaha garoonka ku dhacay markii corner lasoo tuuraa, miirka uu ka tegay. Waqti badan u qaatay in xaaladiisa la tacaalo. Ugu dambeyntiin Spurs waxay shaaca ka qaaday inuu hadda uu xaalad ahaan wanaagsan yahay, hadli karo, isbitaal uu ku jiro, uu soo kabanayo xoogaha. Marka garoon kale uu ku dhex dhacay ninka tiisan gelin ma aanay xaalad khatar badan oo Bentancur gale. Liverpool xalay Slot wuxuu isleeyahay Spurstan dhaawacyadii ilmaha lagu keenay kala jar, line up miisaanka culus uu keenay, laakiin waa ku adkaatay baasha. Dadka wax taxliili waxay leeyihiin waxaa u dhaantay raggii Carabao Cup inuu kusoo bilaabo Endo kaleeto iyo in kastoo uu keenay Harvey Elliott, wax inuu isku badbedelay eeda Chiesa iyo Janis uu sii haddii nimankaas dhaqaajin waayeen kadib uu waaweynka keenay. Marka macalinka balaankiisa wuxuu ahay lugta koowaad ba ku kala baxay Spurs, laakiin hadday u socon waysa shaqaana u taala Anfield markii laiskugu tago. 29 kulan oo xilli ciyaareedkan Liverpool hogaamiyene, just laba guul daro kaliya ku dhacday. Waxaa kaloo paperiska ka muuqda markii la fiiriyo, daawadayaal, arrimaha headlineska ku aadan mustaqbalka ciyaartooyda iyo sidoo kale Man City ciwaanka qaadan Umar Marmoush ay soo wadaan ayaga iyo Eintracht Frankfurt. Wadaxaajoodka meel fiican u maraa, ciyaaryahanka diyaari u yahay imaada garoonka Itixaad. Lacag waxaa leeyahay 50 milyan oo euro meelahaas kusoo qaadanayaan. Marka City waxaan isleeyahay hadday Umar Marmoush oo masaarigan gacanta kusoo dhigaan, alla leeyahay Guardiola daawo u helaa garabka dhibaatada ka haysato oo Grealish rag badan iska hurdaan xilli ciyaareedkan, sida aan ka warqabno. Sheekooyin kale, gossipka iyo qodobka ugu weyn wuxuu noqonaa Amad Diallo, asigana kooxiisa Manchester United ka aqbalay qandaraas ku dhin. Wiilkan 22 jirka waxaa la terms cusub Manchester United la gaareen, qandaraaskiisana wuxuu gaarsiin doonaa 5 sano cusub oo saxiixi doonaa, sida ESPN ee shaaca ka qaadayso. Mushaarkiisana waxaa lasoo gaarsiin doonaa ciyaartooyda levelka dhexe ayuu ku mushaar noqon doonaa. Dhinaca kale, Kobbie Mainoo oo 19 jir iyo Garnacho oo 20 jir ah, labadaba mustaqbalkooda Manchester United ayay kala hadlayaan si loo cadeeyo mowqifka Man United oo ku aadane haddii ay diyaar u yihiin kooxda inay dabcan culeysada dhaqaale haystaan ay kaga baxaan. Labadan ciyaartooy waxay rabaan inay tartaan ama in loo cadeeyo doorkooda lama taabtaan inuu yahay, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxaa leeyahay, daawadayaal, waxay diyaar u yihiin qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Nuno Mendes oo 22 jir ah, garabka bidix ee difaaca kaga ciyaara Portugiiska iyo Paris Saint-Germain, lagu qiimeeyay 60 milyan oo euro, sida Independent ee daabaceyso. Dhinaca kale, Bryan Mbeumo, Cameroonska 25 jirka ee ka tirsan Brentford, waqtiga fiican qaadanaya, hadda Arsenal ay ku darsatay short listiga ciyaartooyda ee dooneyso markuu xilli ciyaareedkan soo idlaada inay soo qaataan. Janaayo ma ahan, laakiin June ayay rabaan, sida journalista caanka ee Florian Plettenberg uu daabacayo. Saaxiibayaal, kooxaha Jarmalka kusoo xoomeen Man City waxayna ka rabaan wiilka lagu magacaabo James McAtee oo 22 jira. Kooxahan waxaa kamid ah Leverkusen, RB Leipzig, Mainz 05, Borussia Dortmund iyo Stuttgart. Kulliba baadigoob ay ugu jiraan wiilkan, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kaleeto, qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Manchester City ayaa dabcan ka fikiraysa inay soo qaataan Ola Aina oo 28 jiro, garabka midiga difaaca kaga ciyaar Nottingham Forest iyo sidoo kale Nigeria, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Sidoo kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka wakiilada Marcus Rashford ee dhankaas magaalada Milan gaareen. Waxaa la sheegay hadda waxay ku dhow yihiin kooxda AC Milan inay heshiis la gaaraan, sida Sky Sports ee daabaceyso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka markii aan firino Manchester City ayaa waxaa leeyahay haatan wadaxaajoodka ay kula jiraan waa dardar gelinayaan kooxda lagu magacaabo RC Lens si ay kaga soo qaataan Cabdulqaadir Khusanov oo 20 jir oo difaaca ka dheelo, laguna qiimeeyay 30 milyan oo lacagta poundka ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa headlines ka kooban qeyb ka ah tababaraha cusub ee kooxda West Ham United qabanaya, Graham Potter, oo shaqada ka bedelaya ninkii la racadeeyay Julen Lopetegui. Asna waxaa la sheegay wuxuu dalbaday in loo keeno Kiernan Dewsbury Hall oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Chelsea oo 26 jir inuu amaah kusoo qaato, sida Independent.
Ee daabaceyso. Dhinaca kale, Inter Milan ayaa rabtay inay dalab u gudbiyaan kooxda Arsenal si ay kaga qaataan Alexander Zinchenko oo 28 jira, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Aston Villa ayagana waxay dabagal gaara ku hayaan Ingiriiska garbaha ka duulay Borussia Dortmund ka tirsan ee lagu magacaabo Jeremy Bynoe-Gittens oo 20 jira, sida Caught Offside ee daabaceyso. Sheekooyinka kooban waxaa qeybka ee goolhaya Martin Dubravka oo 35 jir ah oo Newcastle ka tirsan Slovakiankan heshiis wuxuu la gaaray kooxda Al-Shabaab ee dhankaasi dabcan Sacuudi Pro League ciyaarto. Waxaana leeyahay wuxuu aadayaa Sacuudi Carabiya, kooxda uu ka tagaa, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Sheekooyinkaasa gudaha Ingiriiska u waaweynaan soo qaadanaynay, idinkan aragtiyadiina ka dhiibta. Markaan waxaan tegaynaa gudaha Spain. Ciwaanada waxaa qaadanaysa Barcelona oo dabcan waxay laba guul gaareen diiwaangelinta Olmo iyo sidoo kale guushii Super Cupka finalka ugu gudbeen. Real Madrid oo diyaargarow caawa ugu jira inay ka badiyaan kooxda Mallorca si loo helo El Clasico clash oo final ah. Kooxii Isbaanishka qaarkood oo dacwo ka ee qaabkii Barca loogu ogolaa diiwaangelinta Olmo aan soo qaadano. Jaraa'idka caanka ee Marca kale waxay coverka siiyeen dabaaldega uu sameynaa Lamine Yamal oo kooxdiis ka caawinay final usoo baxaan. Yamal dhaawac uu kasoo laabtay qeybta labaad ciyaarta saa go'aamiyay kulankii Barca 2-0 Bilbao ay kaga badiyeen. Sidoo kaletana wiilkan wuxuu ku faraxsan yahay in kaalintiisa mar kale uu qaatay. Wuxuu leeyahay as long as intaa kooxda caawina aad ugu faraxsanahay. Ciyaarta ka horna ka warqabnaa shalayta iyo maalmo dhaweyd inuu waraysi bixinayo u dhahay Barcelona adduunka ugu jeclahay, sanadkan waxaa rabnaa koobal inaan ku guuleysano. Goolkiisii toddobaad ayuu xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyey, 22 kulan u ciyaaray. Xilli ciyaareedka hore waxaa leeyahay, daawadayaal, markuu 50 kulan ciyaaro oo toddoba gool shabaqa gaarsiiyey. Marka isbeddelka dhanka goolashana aad u muuqdaa, wiilkan gool dhalintiisa sare ayuu u qaaday. Sidoo kale haddii aan firino shabakadaha kale Isbaanishka, waxaa qeybka soo qaadan karnaa shabakada lagu magacaabo, daawadayaal, Mundo Deportivo. Ayagana waxay double victory, laba guul ayay Barcelona gaareen. Guusha koowaad waa natiijadii xalay 2-0 Bilbao kaga badiyeen gudaha Sacuudi Carabiya lagu ciyaaray, Gavi iyo sidoo kale Yamal ay go'aamiyaan. Guusha labaadna xitaa diiwaangelinta Dani Olmo iyo Pau Victor, sababta maxkamadda CAS dhexaad sportiska Isbaanishka ayaa ogolaatay in ciyaaryahankan la diiwaangeliyo. Sababtan waxay tahay, daawadayaal, maxkamadda waxay dhaheen haddii Olmo la diiwaangelin waayo, kooxda Barcelona waxay ku tahay sumcad xumo, ciyaartooyda qaar ka tagayaan, horyaalka Isbaanishkana waa uu burburi karaa, ciyaartooy badana ka tegi karaan. Nidaamkan one and one, waxay dhaheen maxkamadda, dan uguma jirto horumarka horyaalka Spain iyo Barcelona oo damaana qaacad haysata lacag inay soo galayso khasnadeeda awgeed. Waxay dhaheen maxkamadda si loogu diido Olmo ma jirto iyo ciyaaryahanka Spain oo qaranka u baahan. Waxaasoo qodob maxkamadda codsatay, kooxihii Isbaanishka waa kasoo horjeesteen kulligood, haddee noqon lahayd Betis iyo Sevilla iyo kuwo badan oo nidaamka one and one dhibaato badan u geysto. Waxay leeyihiin waxaan sugi doonaa jawaabta ay bixin doonaan xiriir kubadda cagta Spain iyo La Liga Spain. Waxay dhaheen rules are rules, waa in sharciga loo hogaansamaa, haddii kale waxay leeyihiin annagana wax badan nagala diidaa nagala aqbali doona. Marka xaaladda aad ay u xun tahay. Waxaa la eegi doonaa marka guddoonka La Liga Spain iyo sidoo kale markii la fisho xiriir kubadda cagta Spanishka sida kaga jawaab celiyaan go'aanka ay qaadatay maxkamadda ay dhahdo Olmo wuu ciyaari karaa, waana la diiwaan geliyay, cid hor istaagi karta male. Mar arrinka marka aad ay u xun tahay, sharciyadii lagu heshiiyey haddii waxaa loo jebinaya Barcelona darteeda, kooxaha waxay leeyihiin qaarkood ma aqbali karno. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada Sport, ayagana waxay coverka siiyeen dabaaldega Barcelona iyo sidoo kale inay leeyihiin finalkan usoo baxnay. Sidoo kale Olmona dabcan kooxda wuu soo raacay, asigana wuu farxay. Olmo keligiisa gooni u farxay diiwaangelintiisa la ogolaaday, Barcelona si guud ula farxay. Xalayna dabcan Yamal iyo wacdaruhu dhigay coverka siiyeen. Waxay kaloo Sport ka hadleen Ronald Araujo mustaqbalkiisa, calaamad su'aal xoogana saaran. Barcelona ciyaaraanka inay kaashtaa laga yaabaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka la fiiriyo Juventus iyo Arsenal iyo kooxo kala duwana baadigoob ugu jiraan Araujo qaabkii ku qaadan lahayn, sida lasoo daabacay. ASna waxay leeyihiin dabcan marka la fiirsho Barcelona shaqadooda waa qabsadeen, finalka usoo baxeen. Clasico inaan aragno waxaa naga xigtay El Clasico inay Real Madrid caawa ee shaqadooda qabsadaan. Madridna tonight kulankay wajahayaan kooxda Real Mallorca isla gudaha Sacuudi Carabiya la joogo wuxuu u bilaaban doonaa, daawadayaal, 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Mbappe iyo waa inay kaalintooda qaataan. Markaan dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Jaraa'idada waxay ka hadlaan Rashford Manchester United ka imaanayo, AC Milan ku biirayo. Rash xitaa wuxuu sheegay 50% iyo ka badan mushaaraadka inuu ka tagayo si loo diiwaangeliyo oo Milan uu qayb ka noqday. Milan ciyaaryahanka mabda'iyan amaahay ku rabaan, Manchester waa ogol yihiin, laakiin mushaaraadka la isku haystaa. Asiga wuxuu leeyahay mushaar badana ka tagaa si aan ugu ciyaaro kooxda Milan. Zlatan Ibrahimovic la hadlo maamulka Milan ka mid ah. Milan waxaa leeyahay marka toddobaad qurux badan ay qaadanayaan, sida Gazzetta ee daabacay. Maalmo ka horan waxay ku guuleysteen, sida ka warqabnay, Super Cupka Talyaaniga Sacuudi Carabiya kusoo qaadeen. Haddana waxaa leeyahay jaraa'idka waxay siinayaan Milan iyo siday suuqa u kulushay ama kaga dhex muuqatay, maadaama Rash uu aqbalay inuu imaado San Siro, mushaar badan xitaa kama rabiyo dhahay. Mar le wuxuu taagay Manchester aan kasoo tagay Ruben Amorim dhibaatadii ugu haya. Kadib sidoo kale waxay ka hadleen, daawadayaal, markii la fiirsho Inter Milan macalinkooda Simone Inzaghi wacad ku mara kooxdiisa inay soo laaban doonto, niyadjabkii Super Cupka laga qaaday cashir ay ka barteen, haddana diyaar u yihiin hore inay u socdaan. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen, daawadayaal, Markii la fiirsho kooxda kubadda cagta ee Inter Milan iyo ciyaaryahankooda Hakan Calhanoglu jugta uu qabo, waxaa le Hakan goormuu soo kaban doonaa? Dhaawac dhanka muruqa ayuu qabaa kusoo lalaabtay, asigana waxaa le walaaca laga qabaa sida ay xaaladiisa ay noqon karto. Sidoo kale haddii aan sii fiirino, daawadayaal, sheekooyin kale ee jaraa'idada Talyaaniga saaran, waxaa qeyb ka soo qaadan karnaa sida Corriere dello Sport iyo kale. Ayagana waxay ka hadleen, coverka weyn siiyeen David Frattesi. Wuxuu dhahay Inter Milan waa jeclay, laakiin waxaan kasii jeclay toddobaad kasta inaan ciyaaro. Sidaa darteed marka hadda ninka Napoli iyo waxaas ku haystaan kooxda kubadda cagta ee Roma, wuxuu si gaar u dooranaya naadiga Napoli si Antonio Conte hogaankiisa uu kaga hoos shaqeeyo. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen oo ay ka hadleen Ranieri iyo sida uu kooxda Roma wax badan kaga bedelay. Macalin Ranieri, maadaama moralkii Roma uu soo celiyay, wuxuu rajeynayaa, daawadaal, in suuqgal ay maamulka sameeyaan si bishan Janaayo ciyaartoy kooxda lagu keeno. Si lamida jaraa'idada Talyaaniga waxay soo kabasho degdeg u rajeen Bentancurkii xala gudaha garoonka u dhacay miir daboolmay oo hadda xaalad ahaan soo kabanaya Spurs ka tirsan, horena Juventus ugu ciyaari jiray. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee Tuttosport, waxay ka hadleen derbiga adag ee Jimcada isku aadan yihiin kooxaha Juventus iyo Torino. Douglas Luiz waa inuu kaalintiisa qaataa, waa halka qadka dhexe Juventus u fiyow. Ciyaaryahankan xitaa Juventus sida la rabo uu ku noqo mustaqbalkiisa calaamad su'aalaha saaran. Suuqan furan xataa inuu baxo waa laga yaaba, laakiin hadda bal derbigan waxaa leeyahay isku muujiyay Jimcada la ciyaari doono Juventus iyo Torino u dhexeeyo. Koopmeiners xitaa culeysaa saaran, isagana sidii laga rabo ma ahan. Si lamid waxay ka hadleen maamulka Juventus oo weli qalqaalo wadaan Joshua Zirkzee iyo Randal Kolo Muani midkii u suura galo inay soo qaataan si ay weerarka u xoojiyaan. Sheekooyinkaas Beberiska saaran oo aan soo qaadan jaraa'idada Talyaaniga. Sidoo kale yaana ka tegin jaraa'idka caanka L'Equipe ee gudaha Faransa kasoo baxaan, ayagana coverka waxay siiyeen Zinedine Zidane oo ay dhaheen ugu dambeyntii riyadiisa ay u rumoobaysaa, sababtoo Deschamps ku dhawaaqay inuu xulka Faransiiska ka fariisan doono hogaamintiisa wixii ka dambeeya 2026. Zidane waxaa leeyahay 4 sano, 3 sano ugu dambeysay wuxuu tababar shaqo la'aan u yahay uu sugayay inuu qabto Faransiiska, way u suurageli waas, markastaba Deschamps jagada isku dhajinaya. Marka hadda waxaa laakiin ugu dambeyntii 2026 Zidane la wareegi doono hogaaminta Faransiiska. Zizou riyooyinkiisa qayb ka tahay in Les Bleus isagoo macalin uu guulo la gaaray, maadaama xilligii ciyaartoyda uu ahay World Cup 98-dii uu qaaday, Euro 2000 kula guuleystay. Ugu dambeyntii kulamo kala duwan caawa la ciyaara FA Cup kale la bilaabo wareegii saddexaad. Waxaa kamid ah Sheffield United iyo Cardiff City, kulan 10-ka habeenimo bilaaban doono. Everton iyo Peterborough United kulankooda waa 10-kii 45 habeenimo. Fulham iyo Watford isla waqtigaas oo kale 10-kii 45 habeenimo iska hor imaan doonaan. Spanish Super Cup-kana sidaan ka dhawaajin Real Madrid iyo Mallorca kulankooda asigana waa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.